Wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland iyo xukuumadda ayaa ka dhagala qayladhaanta dheer ee ka soo yeedhay dadka degan deegaanka Darar Case, kuwaasi oo ay ka dhinteen 300 oo neef oo ku dhintay deegaankaasi, iyada oo aan la garanayn waxaa sababay 300 ee neef ee ku dhintay deegaankaasi Darar Case. Ayaa waxay noqonayaan dad kolkii hore iyagu maal haystay, maantana caydh ayay noqonayaan. Waa sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka degmada Baki oo xukuumadda Somaliland fariin adag u diray, iyo qaar ka mida dadweynaha deegaanka Darar Case ee dhibaatadan saamaysay oo arrintaasi ka hadlayana waxa ay sheegeen.
Dhibaata ka dhacday halkan qoysaska ka mida reer Baki beesha xiga ka mid ah oo shalay taajir ahaabaa maanta caydha. Dadka reer Bakiya kalena dhammaantood waxa looga baahan yahay inay qoyskan isag taagaan oo ay wax la qabtaan waa looga baahan yahay. Dowladda, hay-addan, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay-adaha kale ee khusaysana waxa looga baahan yahay ugu muhiimsan in la ogaado dhibaatadan xagga ay ka timiday.
Dee masiibada adhigaa ku dhacday, adhig wuxuu ahaa 300 oo neef buu ahaa. Habeenkaa xalayman habeen horuu reerku meesha soo degay. Aroortii kolkii la deresho adhigii buurta u baxay ay barqadii tahay unbay 300-dii boqolba kol qura daateen. Waa la soo daadgureeyey, reerkiibaa bar la keenay, bar buurtiibuu ku baktiyey. 300-dii boqol ee neef waxaan ka haynaa wax 50 neefan gaadhinoo kolba in soo dhacayso iyay maanta iminka qudhi ku jirtaa. Waxaan meeshaa ku aragnay ee dhibaatadii waa waxaa.
Waxaan maaragtaanay dadweynaha waxaan ka codsanaynaa, ama kuwa degaanka ha noqoto, ama kuwa kale ee ha noqoto, ama kuwa kale maamulka ha noqoto, wasaaradda maaragtaanay ku shuqul xoolaha ha noqoto, waxaan annagu ka codsanaynaa, waxaan soo aragnay masiibo weeyaan, masiibo qoys weeyaan, masiibo qoys baan soo aragnay. Masiibadaa in gurmad laga galo iyaan annagu inii tilmaamaynaa, fartana inagu fiiqaynaa.
Dadkii Ilaah bay umuurtu u negidee waxaa ku noolaa dee wuxuu u baahan yahay gurmad. Annagu dee waxaan beel ahaan kaga qaban karayna iyo waxaan maamul ahaan kaga qaban karaynaba waan ka qabanaynaa, laakiin dee waxaan doonaynaa in haddii ay dawlad jirto iyo hadday hay'adi jiraanba in lanaga soo caawiyaan doonaynaa.
Dee sababtuu dhintayna annagu garan mayna, Ilaahay uunbaa garan. Habase yeesho tu yaroo carruur hoo la joogta waxay tidhi meel biyale iyuu cabbay, biyahaasaan annagu u suuraynaynaa. Markaa adhigii wax sidaasuu isagu u dhintay.
Ma aha markii ugu horreysay ee dadka ku dhaqan degmada Baki ay xoolo sidan oo kale ay uga dhintaan, iyadoo guud ahaanba ay meesha ay ka maqan tahay kaalintii wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ee hoor gobol iyo xukaal iyo wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland, taasi oo guud ahaanba howlihii shaqo ee ay gobolada galbeed ee Somaliland ay ka haysay ka gaabisay. Axmed Diriye Ciltire, Radio Hilaac, magaalada Boor.